Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Ku soo dhowaada barnaamij dooda oo aan ku falaaqayn doono habdhaqanka gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu ku leeyahay bulshada. Barnaamijkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ah ee Taakulo. Waxaa igala qaybgelaya dhakhaatiir, culimada gobolka, hay-adaha waddaniga ah ee ka shaqeeya arrimahaasi. Aan idinbaro xubnaha idinkala qaybgelaya barnaamijkan dooda ah: Cabdiraxmaan Ismaaciil Rooble oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, Nuura Salaad Cali, hay-adda waddaniga ah ee Waabo ka socota, Faadumo Hirad Maxamed oo ka socota dalladda Nafis, Dr Maxamuud Faarax Saaxil oo ka socda wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana gobolka Togdheer. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaynu ognahay in dadaallo badan lagu bixiyey sidii loo joojin lahaa ku dhaqanka gudniinka fircooniga ah ama FGM-ka. Maxay tahay ilaa hadda sababta uu u sii socdo? Su-aashaas aan ku soo dhoweeyo Nuura Salaad Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley su-aashaasi waa su-aal aada u culus, maxaa yeelay gudniinka fircooniga waxaa laga shaqaynayey muddo 30 sano ka badan intii laga shaqaynayey Somaliland ahaan. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha uu u qabsoon waaya ama u ciribtimi waaya waxaa ka mid ah iyadoo oo aan sharci laga soo saarin. Sharcigaa dartiisa dadku iskaga dhaqmayaan, de wax xidhayaan aani jirin, dabeetana uu practicekii sii soconayo. Taas ayaan dhihi karaa sharci la'aanta ayaa sii xoojisay inuu sii socdo.
Waaye, aan Faadumo Hirad Maxamedna isla su-aashaasoo kale aan weydiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aynu ka hadallo waxaa sii xoojinaya oo uu soo afjarmi waayey, time dheer ayay hay-adahanu ka shaqaynayeen, wasaaradda caafimaadku ka shaqaynaysay, xoog la saaray, qarash badan baa ku baxay. Waxa uu la socon yahay waxaweye, marka hore waa culture, waa dhaqan dadkii qaateen oo muddo dhan, muddo dheer soo taagnaa. Talabaadee uu la socon la'yahayna waa sharci la'aan, oo qofkii marka uu waxaan sameeyo oo ilmahan yar uu ku sameeyo aan tallaabo sharciga laga qaadayn oo qofkii soo xidha. Sababtoo waxa weeye ilmahan yar waa lagu tacadiyey, ciddii ku tacadiday haddii aan sharciga la waafajinayn, dee wuxuu noqday wax iska socda oo la yskaga dhaqmo oo la yska caadaysto.
Sharcigaas markaa maxaad sileeda way hortaagantay ilaa hadda ee loo fulin waayey?
Kolley sharcigaas waxa weeye waa laga wada fadhiistay, hay-aduhu iyo wasaaradda caafimaadku way soo qabanqaabiyeen, meel bay isla dhigeen, dowladda ayaa loo geeyey, dowladda ayay hortaallaa. Marka waxaa laga rabaa dowladdii inay ka soo saarto sharci qofkan xakamayn kara. Haddii xakamayn la waayo, dee wax jirayaa ma jiraan, sharciga siba wixii sidiiba isu soconaya.
Waayahay, waxaan jeclay markana inaan bal su-aashan weydiiyo culimada gobolka Togdheer oo inagala joogo Cabdiraxmaan Ismaaciil Rooble. Door intee leeg ayay ku leeyihiin culimmadu gudniinka fircooniga ah? Maxayse diinteennu ka qabtaa gudniinka muddada dheer soo socday?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyh wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee halkan nagu marti qaaday iyo hay-adda Taakulo. Haddii aan walaal u gondadego su-aasha iyada ah, culimmadu maxay ka qabtaa ama dowr intee leeg bay ku leedahay? Runtii arrintanu waa arrin caado ah oo dhaqan ah oo fogaaday, in badanna waxa weye lagu soo dhaqmayey. Sababta looga fuqi la'yahayna waxa weeyaan, dee Soomaalidu waxaabay ka maamaado, waxay idhaahdeen "Caado la gooyey cadho allay leedahay." Marka yacni waa caado fogaatay oo aad iyo aad u fogaatay. Sida markaa dadka looga gooyaa way adag tahay caadada. Ha yeeshee xalku wuxuu ku jiraa ama dawadu ku jirtaa, dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waanu garanaynaa, markii Carabta loo soo diray caadooyin badan bay isticmaali jireen. Wuxuu kaga gooyey diinta. Markuu shaygii ka beddelay ee shay wanaagsan oo diintaa tusay ayaa waxa weeyaan ay ka suuleen badankoodii. Markaa sharciguunbaa lagaga suuli karaa iyo wacyigelin. Culimmaduna runtii aad iyo aad bay dee wacyigelinta uga qayb gasha, haddaanu nahay masaajidada, haddaanu nahay muxaadarooyinka, haddaanu nahay goobaha la isugu yimaado, intaba aad baanu kolley door uga leenahay, waanu isleenahay intaas suuliya.
Su-aasha haddaan kuugu celiyo, waxaa laba su-aalood oo saaran. Diinteennu laftigeedu maxay ka qabtaa gudniinka muddada dheer dee soo jiray ee dhaqanka ah?
Diinteenna walaal waxay ka qabtaa waa xaaraan. Qofka bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala, markaa wuu karaameeyey.
Qofka bani aadamka ana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu waa xaaraan. Tanuna waxaa markaa qayb ka tahay qofka oo lagu tacadiyayo jidhkiisii ama dhiiggiisa la daadinayo. Marka sharciga Islaamka meelna kagama qorna, waa arrin xaaraana. Cidda samaynaysana waxaa odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keeneen oo ha ka noqdeen oo ha iska daayeen oo Ilaahay wax dhaama ha weydiisteen. Dadka ay ku tacadiyayaanna waa la weydiinayaa, ha kala baxeen faraha, saasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Kalaamkiina culimada ama marka laga tago tababaradan aad ka qayb gelaysaan goobaha bulshadu isugu timaado ama masaajidada oo kale, bulshada ma ka wacyigelisaan oo iyada ma u soo bandhigtaan dhibaatada uu leeyahay?
Aad iyo aad baana walaal uga wacyigelinaa. Had iyo gooraale muxaadarooyinka aanu qabanno ama waxweyan khudbadaha jimcooyinka waanu kaga hadalnaa ama waxweyan meelaha la isugu yimaado waanu ka wacyigelinaa. In badanoo dadka ka midna runtii waxaad moodaa in iminka soo fahmayaan oo ay wax kala garanayaan oo waa u beriyey. Waayo qofta lagu tacadiyo la dhibaataynayo qof waliba uu garanaya dhibka uu leeyahay, waa dulmi qofka loo geysanayo. Marka haa, aad iyo aad baanu intaa yani waxaynu uga wacyigelinaynaa. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa inuun ka midho gaadhno oo ay noqoto najaaxeeda inaynu helo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Maxamuud Faarax Saaxil, ka socda wasaaradda caafimaadka. Haddii aana markan adiga ku yimaado, waxaan ku weydiin lahaa, ka dhakhtar ahaan ma noo sheegi kartaa saamaynta caafimaad ee uu ku leeyahay dumarka ama hablaha gudniinka fircooniga ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka, hay'adda Taakulo iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya, Nafis, Waabo, Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Laba qodob baan anu ka odhanayaa. Caafimaad ahaan wuxuu waxyeelayaa taranka. Gudniinka fircooniga wuxuu waxyeelayaa taranka hooyada, caafimaadka hooyada ayuu waxyeelayaa. Wuxuu kaloo waxyeelayaa qofkii inaanu waxbarasho tegi karinba oo waxbarashadii ay ku adkaanayso xilliga gudniinka fircooniga uu ku jiro oo ka habsaamayo, ilmihii yaraayoo depression ku imanaya ama psychological trauma ku imanaya, dhaawac maskaxiyan uu soo gaadhayo, caafimaad ahaan uu soo gaadhayo. Dadka hadda sameynaya waxa weeye waa dad reer Somaliland, meel kasta bay joogaan, waa dad aan professional ahayn. Dadkii hore samayn jiray, wasaaradda caafimaadka way ka howlgashay, heer gobol, heer degmo, heer qaran, aad baa looga howlgalay. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadka xeer baa hadda laga leeyahay oo lasoo saarayaa oo sheegaya ciqaabta qofku mudanayo ama cidda ku samaysa fircooniga gudniinka. Masalan iminka oo kale, tusaale ahaan waxaan siin karnaa hooyada tagta magaaladii horta aad bay uga yartay, ha yaraatee taybkii fircoonigii ama sunnihii baa saddex qaybood laga dhigay, in qofkii suture loo sameeyo oo qofkii la qodbo. Kii hore waa laga tegey. Diintuna waxayna faraysaa qofka in laga dhiijiyo mooyaane inaan cirdigiisa iyo naf ahaan inaan waxba la yeelin, maadaama ay tahay productka ugu weyn ee bulshadu ay haysato. Caafimaadkuna qofka hadduu uu ka dhantaalmo, waxyaabaha weyn uu gaarsiinaya waa psychological trauma weeyaan uu gaarsiinaya, infertilitygii uu yaraado, qofkii uu caafimaadkiisa uu hoos u yaraado. Marka sharciga insha Allahu tacaala baarlamaankan cusub ayuu hor yaalaa, wasaaradda arrimaha bulshada iyo caafimaadka way ka tageen. Xeerkaas wuxuu noqonayaa mid waajibkiisa guta oo la keeni doono centralka, gobollada, degmooyinka, maxkamadaha. Marka insha Allahu tacaala xeerkaas markuu inoo hirgalo, waxay noqon doontaa tallaabo weyn inta yara hadhay lagaga fulin doono. Bulshada samaysana waxaan usoo jeedinayaa, weliba kama sameeyaan badana magaalada, miyigay tagaan, xoolo yar baa la siiyaa. Xoolaha waxaan soo jeedinayaa, caafimaad daraa jira qofka hooyada ama aabbaha ilmihiisa yar soo gaarhsiinaya dhaawaca in laga joojiyaan soo jeedinayaa, in goobaha caafimaadka ee shaqaalaha caafimaadka joogaan ee professionalka ee tababaran ee qalab nadiifa oo aan dadka waxba gaadhsiineyn ee yaala ayaan soo jeedinaya in la geeyo. Hooyada iyo aabbaha dhalay inaanay islaamaha reer miyiga ayay sitaa, anigu waxaan ku tilmaamaya waa dad qalatooyin weeyaan. Ilmahaasu 3 bilood iyo 2 bilood buu jiifayaa, caafimaad ahaan uma fiicna, qof ahaanna uma fiicna, bulsho ahaanna inooma fiicna. Bulshadu waa inay ka dhaga nuglaadaan, Ka taxadiraan caafimaadkan. Waxaan soo jeedinaynaa goobaha caafimaadka in la geeyo ee dawliga, ee dadka u tababaran shaqaalaha caafimaadka ee garanaya qofkani wuxuu u baahan yahay adeegiisa.
Haddii aad intaas ka dhawaajisay oo dee uu dhibaatada faraha badan ee aad ka sheekaysay uu leeyahay, wacyigelinna aad dee samayseen oo wasaarad caafimaad ahaan, maxaad is leedahay ilaa hadda wuu usii socdaa gudniinka fircooniga ah?
Walaal, sidii hore way ka fiican tahay. Markii hore miyi iyo magaalo waa la sinaa. Iminka magaaladii 70% hadda ma arkaysid islaan wax gudaysa oo waayeeloo kuwii hore ah. Shaqaalaha caafimaadka ee u tababaran ee professionalka ee nefiska la shaqeeyaan iyo Taakulo Weebo waxay geeyaan goobaha loogu talagalay ee caafimaadka. Nafis baa uga mas-uula. Nafis waxay ku daba gashaa dadka sameeya ee gudniinka fircooniga. Wasaaradda caafimaadka guidelineka iyo caafimaadka iyo agabkii loo isticmaalayay goobihi caafimaadka o dhan waa diyaar, shaqaale caafimaad baa u tababaran. Laakiin haddii laga soo saaro sharciga, sharcigu wuxuu xadidayaa hooyada miyiga aadaysa, hooyada aan garanayn dembigay leedahay ee mudan doonto haddii ay guddo ay fircooniga qofka ay waxyeelayso. Sharcigaas waxa weeye wuxuu sahlayaa in qofkii si yarna loo qabto, maxkamaddana la geeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaad ka wada dhawaajinaysaan ama aad ka siman tihiin sharciga in laga soo saaro arrintan. Bal haddaba aanu imaado Nuura Salaad Cali. Sharciga xakamaynta gudniinka fircooniga ahi ma yahay mid loo baahan yahay, isla markaana wax ka bedeli karaa xaaladdan gudniinka fircooniga ah ee socota?
Aad iyo aad. Haddii sharci la heli lahaa, waxaan aaminsanahay in la heli lahaa bulsho caafimaad qabta maskixiyan iyo jidh ahaanba. Marka haddii bulshadii ay ka hadashay oo ay meel ka istaagtay, qoladii diintuna ay meel ka istaagtay, qoladii dowladda ayaa gabtay, maxaan ku dhahayay, hawl, maxaan ku dhahayay, meesheedii si ay uga hadasho, meel uga istaagto. Marka dowladdu meel kama istaagin. Hadday meel ka istaagi lahayd, anigu waxaan hubaa ama aan aaminsanahay in laga gaari lahaa gabagabo sharcigan xun ama dhaqankan xun ee aynu kula dhaqaaqno hablaha soo kacaya. Marka si aynu bulsho fiican oo caafimaad qabto u helno, sharcigaasi aad iyo aad ayuu u caawinayaa hablaha. Taasaan aaminsanahay anugu, ee dowladdu inay si dhaqso ah iyaduna meel uga istaagto. Mar haddii culimadii meel ka istaagtay, bulshadiina meel ka istaagtay, dowladdu waxaa habboon inay iyaguna meel ka istaagaan kana soo saaraan sharci si ugu dhaqsaa badan.
Aad baad mahadsan tahay, Faadumo Hired. Bal adiguna su-aashaa su-aal la mid ah: sharciga xakamaynta gudniinka ah fircooniga ma yahay mid loo baahan yahay, isla markaana wax ka bedeli karaa xaaladdan hadda ee uu sii socdo gudniinka fircooniga?
Annagu haddaanu nahay Nefis iyo wasaaradda caafimaadka, markaanu iskaashanayno iyo hay-adaha kale maxalliga ahba, annagu muddo dheer ayaanu ku dhex jiray oo wacyigelin ku wadnay, ka taakulaynaynay ama ka caawinaynay dadka uu dhibaateeyo, dhibaatada ku reebo gudniinka fircooniga ahi, sida hooyooyinka fiixaha, burooyinka, dhibaatooyinkii meeshii laga guday uu kaga sameeyey aanu ka caawinaa, bilaashna aanu ugu samaynayo oo wax lacaga oo laga qaata aanay jirin, ay ka bixisaa hay-addaasu. Markaa sharciga haddeer sidaa aanu annaguna u samaynayno inuu qofkii xitaa dhibaatada gaadhsiiyey uu soo bogsado oo bulshada ku soo biiro, ayaa fiican inay dowladda iyo sharciguna ay iyaguna soo saaraan sharci la raaco, oo sidaa aanu annaguna hawsha u wadnay rabno qof waliba inuu bogsado oo dhibkii ka bogsado, inta aanu ku dhicinina aanay ku dhicin aynu ka hortagno, inay dowladdu meel iska taagto oo sharciga ay meel dhigto oo qof kasta oo Somalilander ah lagu xukumo sharciga ee dhibkaa geystay, si loo helo bulsho caafimaad qabta iyo dhalaan caafimaad qaboo soo kaca.
Ugu dambayn, tala bixinta, sidee loo joojin karaa gudniinka fircooniga ah? Aan ku horeysiiyo shiikha.
Walaal, waxaa arrintaa loo joojin karaa marka ugu horeysa, waxaa laynoo banneeyey gudniin sunno ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Haddaynu taa sharciga marno laynoo sunneeyey, marka hore taasaa inugu filan. Dadkuna waa inay fahmaan oo arrintaa ay qaataan. Qodobka labaad ee kale, wacyigelin, hadday tahay culimmada iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay dhakhaatiirta, dhammaan In arrintaa laysu taago oo la wacyigeliyo oo cid waliba halkeeda ay waxa weeyaan ka wacyigeliso ayay ku joogsanaysaa. Khaasatan waalidiinta laftigooduna de inay oo aabbuhu weliba ogaado gurigiisa, hooyaduna inanteeda aanay dhib u soo jeedin. Waxaan mar haddii la ogaado inuu xaaraan yahay, sidaas baa lagu joojin karaa in arrintaa laga wada qayb qaato dhammaanteen.
Nuura, adiguna tala bixintaa sidee loo joojin karaa gudniinka fircooniga?
Kolley qof walba meel buu shaqadiisa ka wadaa. Annagu kolley kawaabo ahaan haddaan intaa wacyigelin baanu ku samaynaa, oo mashruuc kastaanu samayno waxaanu ku samaynaa waxa la dhaho mainstreaming. Waanu ku darnaa wax walba iyadoo ayna ku jirin FGM noogu jirin, haddana through mainstreaming ayaanu kaga shaqaynaa, oo hooyo walba iyadoo loo sameynayo adeeg kale ayaanu ugu darnaa FGM-kii. Marka waxaa sidee loo joojin karaa waxa weeye in gacmaha la isqabsado oo dowladdii, maxaan ku dhahaye, wasaaradihii kala duwanaa, institutionadii, hay-adihii, maxaan ku dhahayey, communitygii oo dhan in meel laga wada istaago oo waxaan ku lays ogaado inaanay noqonin qof walba inuu dherigiisa dhinac ka karsado, meelna loo wada jeesto. Laakiin hadda waxaad u malaynaysaa in qof walbaaba dhinaca uu u tukanayo. Marka taas gacmo isqabsashada ama maxaan ku dhahay in la midoobo ayaan u malaynayaa in ay midho ka iman lahayd, oo la iska daayo dherikayskan qof walba gooni uu istaagayo. Taasaan u malaynayaa in ayaan anigu ku talin lahaa in gacmaha la isqabsado, sharcigana loo wada midoobo oo maxaan ku dhahay dowladda loo daba fadhiisto si ay si dhaqso ah uga soo saarto qodobkaas, maxaan ku dhahayay, FGM ka ah. Taas anigu ku talin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Adiguna sidee baa loo joojin karaa gudniinka fircooniga?
Laba qodob baa lagu joojin karaa. Awalan, in lasoo saaro sharcigii xakameynayey gudniinka fircooniga. Wax walba sharci bay leeyihiin. Ilaahay baa Qur-aanku sheegay inaan qofka cirdigiisa aan waxba laga dhimi karin. Ilaahay baa sheegay sida loo gudayo, Qur-aankaa lagu sheegay. Waxa weeyaan waa la sunnaynayaa, qofka lama taabanayo, waa laga dhijinaya. Qur-aankaa lagu sheegay, sharcigaa sheegay, diiniyan baa sheegay. Waxaa lagu joojin karaa bulshadii oo iyaguna midooba, bulshadii oo laga wacyigeliyo, bulshadii oo loo sheego khatartuu leeyahay. Dadku wax soo gaadhay, shaqaalaha caafimaadka ama hay-adaha joogaan ama wasaaradda caafimaadka, goob kastaba ha joogaan, iyaga ayaa daweeya hooyada dhibta soo gaadhay, iyagaa daweeya. Inta aanay dhibta soo gaadhinna, hooyada iyo aabbahay maqlaya caawa ama maantay maqlaya, waxaan ka codsanayaa bulshada inaanay u geyn islaamaha fircooniga ku sameeya carruurtooda, inay geeyaan goobaha caafimaadka ee yaalla qalabka nadiifta ee aan cudurrada gudbinayn, qofka caafimaadkiisa ilaalinaya, ee guideline-ka haysta, ee sunnaynaya, ee raacaya diinta Islaamka, aan qofkan waxba yeelan caafimaadkiisa in la geeyaan soo jeedinaya. Goobaha ay qusayso wasaaradaha aan anagu ka midnay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada, hay-adaha maxalliga, iyaguna inay sharciga ay ku dhaqsadaan, baarlamaankuna inuu ansixiyo ayaan soo jeedinayaa sharcigii lagu xakamayn lahaa, maadaama uu sharcigu markuu soo baxo tallaabada iyo penaltiga qofka lagu ciqaabayo marka la arko in qof la xidhay ee dadka bulshada wax yeelaya, in markaa wax laga soo saaro, sharcigaasna la fuliyo, dadkuna waxay noqonayaan dad bulsho oo wada socda. Aad baan ugu mahadnaqaya bulshada Somaliland ee hadda ka hor yimi fircooniga, ee hadda carruurtoodii u beedhay xaggii wanaagsanaa. Inta yaree hadhayna waxaan leeyahay bulshada soo raaca oo bulshada caafimaadkeeda ha la ilaaliyo ayaan soo jeedinaya aniga.
Waxaa weeye wuxuu ku istaagi karaa, anigu talada aan bixinayo, first one, in wasaaradda caafimaadka horta faraha looga qaado dadkan kale gacmaha kula jira. Qofkii lagu qabto in sharciga la soo saaro, la mariyo. Wasaaradda caafimaadkuna waxa weeye dad u tababaran oo garanaya qeybta diintuna sheegayso, wasaaradduna ay tababarkeedii ay qabaan, inay horta marka hore sameeyaan goob caafimaad oo clinic ah oo qalabkii oo nadiifi yaaliin, oo qofkii haddii wax ku soo kordhaan la xalili karo, in horta qofka marka hore laga sameeyo, lagu sameeyo. Hooyada wadataa haddii xitaa ay wax kale aaminsan tahay, wacyigelin lagu siiyo si ay u fahanto dhibaatada hooyada ilmaha wadataa wixii ay ku doonaysay dee wax ka duwan Ay ugu timi meeshii iyadoo qanacsan oo inanteedii ku qanacsan oo inanteedii caafimaad qabta ay kala tagto meesha. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inay iska daayaan dadka la wareegaya, miyiga wareegaya, magaalada wareegaya ee aan sidan qalabka nadiifta ah. Xanuuno fara badan baa jooga, xanuunadaas saan ilmihiisii u qaadin ay uga badbaadiyaan, ay geeyaan goobaha caafimaadka ee weliba wasaaradda caafimaadku ay xukunto. Annagu nafis ahaan waxaanu ku dadaalaa sidii aanu mar walba wasaaradda caafimaadka aanu ugu hoos keeni lahayn qof kasta oo dhibaataysan iyo ka aan weli dhibaatadii ku dhicin. Marka xukunna la helo oo dadkii sharci laga soo saaro, sharcigaasoo ah qofkii markuu arko, Soomaalidu markay arkaan qofkan sharcigii la mariyey, qof waliba uu baqaa. Baqinid baynu wax ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, wax kale waxba kuma lihin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi doodda ah eenu ku falanqaynaynay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah ee soo qabanqaabisay hay-adda Taakulo. Intaynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa duubistii iyo habayntii Maxamed Soomaali. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Coron HD, xubnaha igala qayb galay iyo hay-adda Taakulo.